Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo weli waxaa ka taagan fatahaad xooggan oo uu geystay webiga Juba. 5 maalin ka hor ayay ahayd markii xilli habeenimaha roob da'ay uu geystay khasaare xooggan. Habeennimadaasi ku dhowaad waxaa geeriyooday 10 qof oo caruur, dhalinyaro iyo dad waayeelaha isugu jira. Waxaana taasi xigtay webiga Juba oo fatahaad xooggan ka geystay magaalada, taas oo sababtay dhimashada toddoba qof oo hor leh saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana intaasi sii dheer hantida dadweynaha iyo guryaha oo daadadku ay qaadeen iyo sidoo kale xoolo daadku ula tegay. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo weli waxaa ka jirta cabsi xooggan oo ay qabaan shacabka ku dhaqan magaaladaas, taas oo ay ka baqdin qabaan in daadadku ay sii lixaadeystaan. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Doodisho oo ka hadlay masiibada haleeshay shacabkaas waxa uu si degdeg ah ugu baaqay in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi Baardheere, isagoo dowladda iyo hay-adaha gargaarka ugu baaqay in si degdeg ah ay garab istaag ugu muujiyaan shacabka masiibadu ee haleeshay ee ku dhaqan Baardheere.
Roobab mahiigaan ah ayaa ka da'ay maalinkii Isniinta, kaasoo sababay in ilaa 11 qof oo u badan dad culimo ah iyo dhalinyarada sportiska ay meeshaas ku baxaan oo ay ku geeriyoodaan. Weeraradii khawaariijta ay soo qaadeen, marka laga tago khasaarihii mas-uuliyiintii gobolka ay u geysteen, qoysas ayay dhibaato u geysteen, caruur iyo reer dhan baa ku baxay, wax reerkii ilmihii wax dhintay iyo wax dhaawac ah oo magaalada Muqdisho lagu daaweynaya ayay leeyihiin. Waxaa raacay roobkaas mahiigaanka ah oo sababay dhimashadaas 11 qof ah. Waxaa ugu dambeysay fatahaadii. Ilaa saacadda hadda la joogo qofkii toddobaad ayaa la aasay oo dhimashada toddoba qof ay maraysa. Khasaaraha marka la isu geeyo, ama weeraradaas qarxeeda ha ahaadaan ama roobka mahiigaanka ha ahaado ama daadadkan ugu dambeeya ha ahaadaan, waxay sababeen khasaare nafta marka laga soo tago, mood iyo noolba hanti aad u tiro badan ayaa meeshaas ku baxday. Marka duruuf adag ayaa ka taagan degmada. Waxaan baaq u dirayaa marka hay-adaha xukuumadda arrimaha gargaarka u qaabilsan sida SODMA oo kaleeto oon wada hadalnay, ballanqaadna uu sameeyey agaasime Maxamuud Macalin inuu si dhaqsaa u gurman doono halkaas. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan hay-adaha wadaniga ee ka shaqeeya samafalka, kuwa caalamiga ah, qurba joogta, ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa lagu jiraa bilishii barakeysineed oo Ramadaan oo qofka sadaqada iyo waxay uu la baxaba ajarkeeda labanlaabmaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda intaba, hay-adaha gaarka u qaabilsan gargaarka, in sida ugu dhaqsaha badan deegaankaas loogu gurmado.
Xilli roobaadyada dalka ayaa daadad xooggan waxay ku dhuftaan magaalooyinka qaar ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka dhaca hareeraha jiinka webiyaasha mara dalka, taas oo ay ka dhalato khasaare xooggan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.